Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkii ay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin. Qof kasta oo soo gala oo Somaliland, waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meela kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan. Dadkuna way isqabtaa. Dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda leego Sbain buu ahaa. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa ma aha wax cusub. Maanta halka kan shirka jaraa'idaan ku qabanayo mawduuciisa hore waa tahniyad iyo sangootin. Waxaan iminka ka hadlaya oo jooga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka. Waxaan ku maqnaa howlgal qaran oo buuraha u dhaxeeya Xiis iyo Maydh oo shaqaaqa ka dhacday ayaan ku maqnaa. Sidaa darteed mawduuc intii aan halkaa ku maqnaa dhacay ayaan doonayaa inaan ka dabageeyo wixii igala gudboon. Marka ugu horreysa waxaan sangootiyayaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Guurtida Somaliland. Suleebaan oo aan muddo badan aan iqiinay, howl qaran soo qabtay, nin adag ahaa, aana ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee talada inuu qabto jagadaa, raggii ama qofkii ugu horreeyey aan ahaa wakhtigaas oo aanu joognay magaalada London. Ilaahay naxariistii ha siiyee Sheekh Ibraahimna uu wakhtigaa magaalada London dhakhtar kooma kaga jiray, ayaan u soo jeediyey Saleebaan inuu jagadaa qabto. Sheekh Ibraahimna ay u eg tahay inaanu xanuunkan iminka haye aanu ka kacaynin. Intii uu hayey aad iyo aad ayuu wax badan oo dalka u ekaa qabtay. Marka ugu horraysa waa ugu mahadnaqayaa waxqabadkii xoogga lahaa uu qabtay. Mar labaadkana waxaan ugu mahadnaqayaa inuu shaqadii si gobonnimo leh, isaga oo miyirkiisa iyo maankiisuba dhan yahay oo shaqaynaya, inuu goostay inuu jagadaa banneeyo oo uu ka nasto. Waa dhaqan aan Soomaalida lagu oqoon, waa dhaqan cusub oo bilaabmay isaga iyo rag ka horreeyeyba. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa Saleebaan. Waxaan leeyahay arrintaa gobonnimada leh aad samaysay, shaqadii howlkarka ayaad qabatay intii aad shaqada ku jirtay, anigu ka soo qaadi maayo, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan ku ekaynayaa intii golaha guurtida uu ku jiray. Taariikhdii Soomaaliya oo ka soo qabtay dad kalea ka sheekeeyey.
Taan ku tahaniyadana waa taa. Waxaan leeyahay meel roon Alla ha ku geeyo, caafimaadna Alla ha ku siiyo, dadkaagaad u shaqaysana ku ilaabi maayaan. Dad badan oo wax kaa qori doono oo wax wanaagsan kaa qori doonana way jiri doonaan. Intaas waxa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida ee Somaliland, waanu ilaa iyo yaraantayadiisi naqiinay oo nin aad iyo aad diinta ugu wanaagsana, akhlaaq badan, saaxiibo badan, khibrad iminka ku filanna leh. Waxaan leeyahay shaqada Allah ha kugu asturo. Waa shaqo adag, waa shaqo aad iyo aad u baahan in dadka la isku wado. Si gobonnimo le baa lagugu doortay, waa kugu ducaynaynaa. Haddaanu dhaqanka nahayna wixii aad nooga baahato waa kaala shaqaynaynaa. Saleebaanna Muuse Xaaji Cabdina, guddoomiyaha cusubna, intaasaan ku oranaya. Mawduuca labaadaan ka hadlaya maanta waxa weeye waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meela kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan, waa dad aan meel ay kala qabanayaan ilaa maalinta yowmalqiyaama meel unba laga soo wada saaraya. Dadkuna way isqabtaa, dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda laego Sbain buu ahaa. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa ma aha wax cusub, ma aha tii ugu horreeyey. Khasabna waxa ina ku ah in arrintaa layska ilaabo, layska qanciyo, laga walaaloobo, laga midoobo. Dadka reer Sool qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkii ay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dadka aan la hadlayaa waa shicibka Somaliland ee daafaca caalamka jooga iyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay xusbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dowladda iminka gacanta talada ku haysaba. Soo dhoweyn bayna ka mudan yihiin.